Qodobka labaad oo nuxurka shirka ee laga doodayay ahaa ee beeshana loo tilmaamayna wuxuu ahaa qodobka labaad ee bayaanka oo ahaa in la faray oo hoggaanka dhaqanka iyo hoggaanka guud ee suldaanka guudba ay beesha Ciidagala fareen in maanta maadaama oo ay ururo badan iyo xisbiyo badan oo deegaan ahaanna dad ka soo jeeda ay dee mas-uul ka yihiin, madax ka yihiin, in mataqaanaa beeshu maanta ay hal meel wada marto. Waxaanay go'aamiyeen, dadkana u tilmaameen in maanta xisbiga Waddani loo codeeyo oo laysku raaco iyo musharaxiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Go'aanka iyo nuxurka arrinta laga arrinsaday laga shiraya taasay ahayd, insha Allahu tacaala, waana la isku raacay. Dee qodobka labaad baanay ku caddoo, dee waa tii bayaanka loo diray ee dadka la faray deegaanka iyaga ka soo jeeda inay maanta xisbigaa u codeeyaan, musharaxiisana u codeeyaan, maanta meel wada maraan, isku duubnaadaan, cududooda iyo xooggooda mideeyaan. Sidaasay wax ku noqonayaan iyaguna.
Waa tahay daawadayaal, waxa aad daawateen Caaqil Rashiid Jaambiir, waxaanu ka hadlayey go'aankii beelweynta Garxajis. Halkaad igala socotaan waa Ubaxle Media 24, waa idaacaddeenni caawa oo Sabti ah, 19-ka Oktoobar sanadka 2024. Soo dhawaada daawadayaal, meelaad caalamka iga daawanaysaanba. Daawadayaal, mawduuceena caawa waxa uu ku saabsan yahay siyaasadda Somaliland oo aynu ognahay had iyo jeer inay jihajihayso, dadkana had iyo jeer wax aan jirin inta badan loo sheego. Waan ku hambalyeynayaa marka ugu horreysa hadalka Caaqil Rashiid Jaambiir oo ka hadlayay in beesha Garxajis sida ay u dhan tahay ay isku raacday inay xisbi ahaanna Waddani ugu codayso, maxaa la yidhahdaa, madaxweyne ahaanna ay ugu codayso Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa go'aanka beesha Garxajis ayuu yidhi, waanay isku raaceen. Haddaba daawadayaal, innagoo ugu hambalyeynayna iyaga ka beel ahaan iyo ka siyaasiyiin ahaan iyo ka campaigner ahaanba inay iyagu mowqifkooda caddaystaan oo aan ahayn wax lagu ceebaysan karo, isla markaana ay tahay mid uu qof walba oo muwaadin yahay, hadduu beele yahay iyo haddii uu maxaa la kooxo yahay iyo hadduu siyaasiyiin yahayba, in ay yacni fikir isku raaci karaan, isla markaana ay go'aan ahaan u qaadan karaan. Waxa uu sheegay Rashiid Jaambiir, Caaqil Rashiid Jaambiir, waxa uu sheegay in beesha Garxajis ay meel ay joogtaba go'aan ku qaadatay in ay madaxweyne ahaanna Ciro u dhisto, xisbi ahaanna ay waddan u dhisto. Waa clear cut. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay inuu arrinkaa clear gareeyo. Haddaba daawadayaal, waxaa dhinac socda wixii Ceel Afweyn ka dhacay ee beesha Garxajisna goobjooga ka ahayd, odayaasha magaca Habar Jeclo ku hadlayna ay goobjoog ka ahaayeen. Waxay inoo sheegeen in beesha Habar Jeclo odayaal afkooda ku hadlayaa ay aqbaleen qodobadii ahaa in Garxajis maanta uu madaxweynenimo in loogu codeeyo doonayo, xisbi ahaana kii ay Habar Jeclo la timaado uu codka ku siinayo. Sidaasi darteed waxay inoo sheegeen odayaashaas inay qaateen go'aan ah in Habar Jeclo ay codkii madaxweynenimada Ciro siinayso, iyagana loogu beddelayo in loo soo saarayo, lala soo saarayo ururka Kaah oo xisbi qaran ahaan lagula soo saarayo. Arrintaasi daawadayaal waxaa iyadana maanta mar kale beeneeyey, iyadoo hore uu uga hadlay suldaanka guud ee beelweynta Habar Yoonis, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar, oo yidhi halkaa waxaa hadlay odayaal isxilqaamay, ayaa iminkana arrinkii ay salaadiinta Habar Jeclo qaar ka mida iyo sidoo kale qaar guddiga habar magaca guddiga Habar Jeclo sheegta ay isla daba guurayeen, iminkana soo afjaray Caaqil Rashiid Jaambiir. Waxaana uu caddeeyey in beel ahaan Garxajis aanay cid kaloo ay u ballan qaadeen inay cod xisbi siinayaan aanay jirin, laakiin ay xisbiga xataa kuwooda kale aanay waxba siinaynin ee magaca Garxajis sita, laakiin ay go'aan ku gaadheen Garxajis ahaan inay xisbiga Wadanina xisbi ahaan u soo saartaan, maxaa la yidhahdaa, madaxweynahana ay ku soo saaraan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Daawadayaal, arrinkaasi waa arrin la filayey, waana arrin inta badan la ogaa. Haddaba waxaa la isweydiinayaa odayaashan codkooda haa way siin karaan musharaxa ay jecel yihiin, way siin karaan, laakiin waxa ay ka dhaadhicinayaan Habar Jeclo iyagoo magacii Habar Jeclo sita ayaa mar walba saacadba saacadda ka dambaysa soo beenoobaya.
Habar Jeclo waxay ka dhaadhicinayaan oo sidaan inaanu Garxajis kula heshiinay iyagana inaanu madaxweyne u soo saarno, annagana ay xisbi la yidhaahdo Kaah noo soo saaraan, nala soo saaraan. Yacni iyaga aan madaxweyne la soo saarno, annagana ay xisbi qaran nala soo saaraan. Arrinkaa ayay odayaashaasi isla daba guurayaan, Habar Jeclo rabaan inay ka iibiyaan. Maalin walbana waxa fashilmaya beentii ay bulshada u sheegeen ay rabaan reerka inay ka iibiyaan. Waxay ka warwareegayaan inay iyagu mawduuc gaara leeyihiin, inay iyagu wax iibsadeen, inay iyagu, maxaa la yidhaha, xoolo ku qaateen, inay sidan yidhaahdaan. Codkooda waa u xor, waana bixin karaan. Laakiin arrintan maalin maalinta ka dambaysa xagga Garxajisna ka fashilmaysa, xagga Habar Jeclana ka fashilmaysa ee ay weli la wareegaalaysanayaan ayaa waxa ay tahay runtii nasiib darro. Waxaanuna ka xunnahay inay bulsho dhan oo dhallinyaro ah oo Habar Jecla mustaqbal doonaysa oo adduunkan inay wax la qaybsato doonayso oo xisbiyada qaranka iyo tartamayaasha qaranka inay kaydantooda ka arkaan doonaya, kaydantooda ka arkaan ay codkooda siiyaan iyagoo u diyaara, inay maalin walba been iyo brobagando odayaasha intaa laaleeg ee aynu diin ahaan u filayno, ee dhaqan ahaan u filayno, ee oday ahaan u filayno, ee maxaa la yidhaahdaa saldanad ahaan u filaynaa, inay maalin walba bulshada wax caynkaas la soo hortaagan yihiinoo marba marka ka dambaysa dib ka soo fashilmaya. Waxaanu leenahay walaalayaal, bulshada inta indheer garadka ahi way aragtaa waxan. Odayaashanna inay wax iibsadeen oo wax gaara iibsadeen waa la ogyahay. Waxaase mar walba laysku haya inay wax iibsadaan oo ay, maxaa la yidhaahdaa, wax dilaalaan oo ay dana gaara ku fushadaan oo ay mashaariic ku qaataan oo hanti ku qaataan oo yacni sidaa maanta marba, maxaa la yidhahdaa, hantida loogu xambaarinayo ee Abudabi loogu dirayo ay yacni waxaan ka dhigtaan dilaalnimo. Waa waxay xor yihiin tooda gaarka, laakiin Habar Jecel waxay aad iyo aad uga soo horjeedaa in magacooda maalin walba laga been sheego oo waxaan jirin loogu sheego. Rashiid Jaambiir, Caaqil Rashiid Jaambiir, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kalena Suldaan Cali, Suldaan Cismaan, Suldaan Cali Madar oo maalin hore isaguna wixii meesha ka dhacayba qaawiyey oo yidhi odayaal isxilqaamay bay ahaayeen, annaga arrin noo gaarana iyo sheegaan gaaro ay sameeyeenna ma jirto, arrin ogi, maxaa la yidhaahdaa, ay wax ka qaban karaan oo ay cid noogu keeni karaan ma jirto, laakiin iyagu intii itaalkooda ahaa odayaal isxilqaamay bay ahaayeen. Macnaha halkaa heshiis ka dhacay oo labada dhinac ka dhacay ma jirin weeye. Maantana Rashiid Jaambiir waxa uu caddeeyey in mowqifka iyo go'aanka Garxajis uu yahay xisbiga Waddani oo lasoo saaro iyo Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne loo soo saaro. Wax allaale wax ka jira waxa Habar Jecel laga iibinaya laleeyahay ballanqaad baa loo hayaa in Kaah lala soo saarayana ay tahay been halkaa kusoo afjarmatay. Haddaba daawadayaal, dimuqraadiyad baa dalka ka jirta, tartan baa ka jira, nin waliba wuu doonaya inuu soo baxo. Kaah laftiisu inuu soo baxo wuu doonayaa, nasiibkiisuna waa soo saari karaa. Waddani inuu soo baxo wuu doonaya, Kulmiya inuu soo baxo wuu doonaya, qaar UCID inuu soo baxo wuu doonaya, qaar kaloo fara badanna inay soo baxaan way doonayaan. Ilaahay ninku soo saara wuu soo saarmi doonaa, laakiin waxa muhiim ah in dadka lagala dhex baxo beenta ee weliba odayaasha magaca reerka sita. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay in ay keliya hadday magacyadooda ku koobnaan lahaayeen inaan cidi hadal haysteen, cidi ka daba hadasheen, cidi isweydiiseen, laakiin waa nasiib darro weyn weyn maalin walba iyagoo magaceennii huwan inay bulshadeenna been la soo hor istaagaan, beentiina ay ciddii ay ka sheegayeen mar walba dib ka kashifto. Waxay inagu yidhaahdeen Garxajis heshiis baanu kula gallay inay Kaahna nala soo saaraan, annana aanu la soo saarno, maxaa la yidhahdaa, Cabdiraxmaan Ciro. Maantana waad aragtaa Garxajis horena waa u sheegay, iminkana waa ku celiyey. Rashiid Jaambiir oo weliba goobta fadhiyey oo raggii u mahadnaqayay lahaa codka aad noo ballan qaadeen waa idinka mahadnaqaynaa ahaa, ayaa iminka waxa uu caddaynaya oo saxaafadda u caddaynaya oo tolkii u caddaynaya Garxajis inuu isku raacsan yahay inuu Wadanina la soo baxo ee haddii aba ka dhigo Cirana madaxweyne la soo baxo. Way ku iyagu tooda way go'aankooda way ku saxsan yihiin. Maxaa la yidhahdaa, cid kula yaabisaana ma jirto. Keliya waxaanu diidannahay odayaashan dhallinyaradayada iyo, maxaa la yidhaha, haweenka iyo dadka codbixiyayaasha beenta u sheegaya maalin walba lasoo hortaagan ee haddana ay dib ka kashifmayso. Iyagana waxaan leenahay ka waantooba. Bulshadana waxaan leenahay war waa aragtaan oo waxa laydiin sheegaya waxba kama jiree, idinku codkiinana xor u noqda. Haddaad doontaan kaa idin xambaariyeen u codeeya, laakiin waxa laydiin sheegay inaan waxba ka jirin oo ay been tahay oo aan waxba ka jirin oo cid u ballan qaaday cod, maxaa la yidhaha, Kaah lagula soo saaraya aanu jirin, taasina idin caddaatay. Waxaanu leenahay daawadayaal oo walaalayaal oo dadka ay arrintani khusaysa, waxaan leenahay fikirkiina iyo caqligiinna iyo maskaxdiinna ha shaqayso, ahaadana kuwa iyagu ra'yigooda iyo garashadooda wax ku doorta inaan cidi hogaaminin. Odayaashaana waxaan leenahay waar kashifmate oo fashilmate oo 10 jeer, maxaa la yidhahdaa, qaawismate, waxaan ka waantooba. Daawadayaal, idaacaddeenii duhurnimo ee maanta waxaan idinku sheegay in la filayay caawa inay kulmaan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse oo Abudabi ku sugan Iyo saddex suldaan oo ka yimi Somaliland iyo suldaan kaloo isaguna Suldaan Sharma Arke oo hore usii joogay maxaa la Imaaraadka. Shantaas suldaan inay kulmaan waa la filayey, wararka in war ka soo baxana waa la filayay. Haddaba caawa mar dhaweyto warka Abudabi iga soo gaadhay wuxuu ii sheegayaa in aan wax natiijo ah, suldaanku halkiisii taagan yahay, wax natiijo ah oo bulshada loo sheego oo la yidhahdo waxaasaa ka soo baxayna laysla waayey. Suldaanku wax hadalkaa iyo arrintaa ay la socdeen wax ay natiijo ah oo nimankaasi ka gaadheen haba yaraatay inaanay jirin baa la ii sheegay, welise ay quudaraynayaan inay ku noqnoqdaan. Sidaas darteed caawa inaan wax warahoo arrinkaa ku saabsan lasoo saari karin ayaa laysla gartay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Alla ka dhigo, haddii ay isku dayaan in maxaa la yidhahdaa ay waxaan jirin soo saaraan iyo haddii wax laysla gartay ay soo saaraanba, mar walba islaami baanu nahay inaan wararka saxda ah ee jira idinla socodsiino. Keliya waxaan iminka idinla socodsiinayaa inaan wax laysla qaatay oo caawa xagga suldaanka ay kaga soo maxaa la yidhaahdaa kala kulimanay aanay jirin, iyaguna war iyo iyagiyo kooxii la socday war ay soo saari karaan oo caawa aan bulshada usoo bandhigi karnaan aanay jirin. Sidoo kalena jaaliyaddii Habar Jeclo iyo guddiga Habar Jecle ee Abudabi ku sugnaa iyaguna ay mar walba istaanba u yihiin inaan halkaa wax aan laysla ogeyni ama aan maxaa la yidhaahdaa samaysi inay kasoo baxaan ay aad iyo aad uga ilaalinayaan. Taa ayaynu isku ognay daawadayaal. Idaacaddeenni caawana ee aad kala socoteen Ubaxle Media 24 stuudiyiisa labaad ee magaalada Birmingham, caasimadda labaad waddanka Ingiriiska, intaa ayaan idinku soo koobayaa. Mar kale intaan is arki doono daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.